Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wafdidii ka socday dalkeeda ee dhowaan tegay magaalada Kismaayo kana qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay ogolaansho ka haysteen dowladda federaalk Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Macharia ayaa sheegay in haatan xiriirka labada dal uu wanaagsan yahay, inkastoo ay jeclaan lahaayeen in arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa dowladda Kenya ku eedeeyay inay faragelisay doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland oo ay la safatay hal dhinac. Siyaasiyiintan ayaa xilligaas sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya, maadaama diyaarad ka timi Kenya ay toos uga degtay Kismaayo, taasoo loo arkayay inay baalmartay amarkii dowladda federaalka ee ahaa in dhammaan diyaaradaha tegaya Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Sidoo kale, diyaarad ay la socdeen wafdi ka socday Kenya ayaa ka degay magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, waxaana arrintaasi ka hadlay Macharia Kamau. Kenyaanka jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan halkaas u tegay sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen guushii doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabadoon uga qabsatay Jubbaland, waxay halkaas ku joogeen aqoonsi iyo ogolaansho ay ka haysteen dowladda Soomaaliya. Qosab kuma ay tegin halkaas, dowladda Soomaaliya si buuxda ayay uga warhaysay, ayuu yidhi xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia, oo la hadlayay warbaahinta. Macharia ayaa sidoo kale ku celceliyay in dowladda Soomaaliya ay sii ogeyd wafdidii ka qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo aysan jirin wax xadgudub ah oo Kenya ay ku samaysay Soomaaliya. Hadalka dowladda Kenya ee ah in doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland ay ahayd mid xor iyo xalaal ah, si nabad ahna u qabsoontay, ayaa ka hor imanaysa warqad ay dowladda federaalk Soomaaliya soo saartay kadib doorashadii Jubbaland, warqadaas oo ay ku sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Wafdidii ka socday dalka Kenya ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa hogaaminaya Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya, iyo weliba Senator Yuusuf Xaaji oo isna laga soo doortay magaalada Gaarisa. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.